بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، walaalayaal, duruustii lasoo dhaafay labada darsi oo hore waxaan ku soo baranay isha iyo xaasidka. Waxaad u malaynaysaa marka laga hadlayo sharta mujtamaca ku jirta, waxaa saddexeeyo soo raaca saaxirka ama sixirowga. Marka insha Allah kulankeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah sixirow, sixirka iyo khatartiisa. Mujtamacu inuu midoobo, walaaltinimadoodii ay adkaato o wanaagsanaato ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku talagalay. Mar alle markaas midnimada ummaddu ay yaraato, naceebku uu bato, jahliguna uu bato, khatarta iyo dembiga ay sixirku leeyahayna aqoonta loo qabo ay yaraato, waxaa bata marka mujtamacu hab walba oo isku dhibi karaan inay ku dhaqaaqaan oo isku dhibaan. Hababka la isku dhibo waxa ugu xun oo ugu fool xun, ugu dembi badan sixir. Sixirku waa maxay marka? Darsigeena maanta insha Allah mawduucaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Sixirku waa maxay? Meeqa qaybood buu u kala qaybsamaa? Ma wax jira miyaa? Xaqiiqa miyaa sixirku mise waa iska khuraafa? Saaxirka, qofka sixriga sameeya, maxaa lagu gartaa? Qofka sixrigu asiibo sixrigu ku dhacana maxaa lagu gartaa? See looga hortagi karaa sixirku intuusan dhacin? Markuu dhaco kadibna see loo daaweyn karaa? Iyo see la iskaga ilaalin karaa ummaddaas sharta leh shartoodii laga nabadgeli karaa? Marka insha Allah kulankan hadda inta waqtigu noo saamaxo baan insha Allah aan ka wax ka dhihi doonaa. Sixirku horta waa waxa laysla yaqaano, tafsiir badanna aan u baahnayn. Waa wax shayga xaqiiqadda sida ay tahay si aan ahayn loo sifeeyey, sawir been ah laga bixiyey ayaa sixir la yidhaahdaa. Sixirkaas siyaabaha ay u isticmaalaan labada qeyb oo waaweyn, qeyb ninka saaxirka ah ama qofta saaxiradda ah inay isticmaasho waxyaabo agteeda iyadu haysato, qeybna kuwaas qaacidaa la yidhaahdaa, qeybta kalena waxay adeegsadaan shar kale, jin kale, shaydaan kale, khaadim baa la yidhaahdaa. Labadaa qaybood mid unbay ku timaadaa. Marka habka ay sixirku jiritaankiisa haddaan u kala qaybino, laba ayuu u qaybsamaa sixirku. Sixir khiyaali ah, waxaan jirin ku malayn, ku ekaysiina, indhasarcaad waxa la yidhaahdo. Qof baad arkaysaa bir cunaa, dab cunaa, bir jebinaa, xarig kor socda, xoolo galaa dhinac kale ka baxaa. Waxaad arkaysaa qof gaari kor maray aan waxba noqonin. Waxyaabahaasoo dhan sixru takhayul baa la yidhaahdaa oo waa loo ekeysiiyey un keliya, waxba kama jiraan. Kulligeedba baabkaasoo dhan haddaad aragto waxba kama jiraan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku tilmaamay, wuxuu yidhi: qaala bal alquu faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum Yukhayalu ilayhi, halkaas yukhayalu ilayhi waa loo malaynaya mooyeen, xarigu isma bedelin. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Isha ayaa la qaaday, la sixray, shayga lama taabanin. Shayga hadda lagu tusaa isagu waa sidiisuu yahay, lama taabanin, adiga ishaadaa wax la yeelay. Ilahay wuxuu yidhi saxaruu acyuna annaasi, isha bani aadamka ayay sixreen buu yidhi. Shayga aad la yaabayso ood arkayso isagu waa sidiisii, waxba kuma dhacin. Arrintaas tusaalooyin badan baa lagu ogaaday. Caqligaaban qaadanayninba horta, qof bir cunaa oo dhammaysana, qof dablaqaa, caqli baama yeelaynin. Ka sokow qof baa wuxuu sameeyey, meel fog buu ka istaagay, nin sixiro oo dad waxyaaba yaable oo cajaa'iba tusaa buu sawiray, kameera ku qabtoo sawiray, meel fogoo guri korkiis buu ka sawiray. Qofkaa isaga ah iyo kameerihiisaba sixirku kuma dhicin, sidii wax u yaallaan buu u qabtay, dadkuna wax kale arkayeen. Hadhow videogii baa la fidiyey, dadka loo qaybiyey, dadkii baa la yaabay. Odaygii galaayo oo ka baxaayo ordaay, waxaa la arkay un isagoo meelaha marmarayo waxbaba samayninba, dadka unbuu u malaysiiyey keliya, waxba qabanin. Sixir baa la yidhaahdaa. Sixirkaas waa sixru takhayul. Sixir kaloo ka weyn baa jira oo xaqiiqi ah, qof kale dhib lagu gaarsiinayo. Noocan hadda ah wuxuu rabaa keliya inuu istuso inuu wax badan yaqaano, inuu awood badan leeyahay, taasoo leeyahay mararka qaarkood inuu wax ku kasbado rabo, howl badan inuu kuu qaban karo, dad far badan oo yani caalam kale inay la shaqeeyaan, inuu ka duwan yahay dadka hadda meelahan jooga ayuu rabaa inuu istuso. Marka ujeedooyin kaloo fara badan oo hadhow ugu dambeysa ayaana keenta, laakiin hadda waa un istus. Sixirka labaadna waa sixrulxaqiiqi, isagu waa wax jira. Qof shar ah baa wuxuu rabaa qof kaloo miskiin inuu dhib gaarsiiyo. Sixirkaas habka loo sameeyo saddex baa ugu badan. Kow, inuu wax akhriyo, inuu wax ku akhriyo. Waxaa la akrinaya badanaaba waa magacyada shayaadiinta isaga u shaqaysa, madaxdoodii magacyadoodii. Waa waxyaaban adigoo aadan fahmaynin haddaad maqasho xataa. Inuu wax akhriyo, akhriskaasna marka uu ku sameeyo sixir, iyo inuu daawooyin isu keeno, waxyaabahaas la isu keenayna sixir ka sameeyo. Qaybta saddexaadna inuu raad qofkan leeyahay, ma timihiisa, ma cidiyihiisa, ma dhar uu isagu gashadaa, shay ka mid ah duunta intuu kala baxo laysu keeno, marka dhowr shay oo kala duduwan layskuna xiro lana afuufo. Cuqad baa la yidhaahdaa. Waatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratulfalaq ku sheegay, wa min shari naffaathaati fi lcuqad. Kuwaas waa kuwa shartaa iyada ah sameeya. Qof kastoo wax xirxira haddaad aragto, waxyaabo kala duwan isku geeya, afuufoo waxna ku akhriya, ogo waa saaxir qofka isaga ah, ka carar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, man caqada cuqda huma nafatha fiiha faqad saxar, waman saxara faqad ashrak, waman tacallaqa shay'a wukila ilayh. Qofkii waxaa isku xirxiro oo afuufa sixir buu sameeyey buu yidhi. Axad sixir, qofkii sixir sameeyana waa gaaloobay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaa ka qaato u maleeyay in waxaa wax u tari doonaana, kaalmada Ilaahay baa laga siibaa oo shaygaa yaroo wax isku xiray unbaa loo daayaa buu yidhi, wukila ileyh. Sixirku haddaad ka eegtid mar qofka wax sameynaya oo shaydaanka ah, saaxirka ah, mar qofka miskiinka oo dhibaatadu ku dhacaysa, labadaa dhinac haddaad ka eegtid sawiro kala duwan baad arki.
Maxay wax u sameeyaan horta? Qofka la sixro waxaa loo sixraa siyaabo kala duwan, sababo kala duwan. Sababta koowaad, mathalan, waxaa la rabaa in la kala saaro reer degan oo isqaba ayaa la rabaa guriga in lagu dumiyo. Dad wanaagsan oo isla shaqaysta ayaa la rabaa dhexdooda in balaayo la dhigo. Dad isjecel oo walaaltinimad u dhexayso ayaa la rabaa xiriirkooda in la xumeeyo. Sixru tafriiq baa la yidhaahdaa oo shaqadiisu waxay tahay inay kala saarto. Wanaagga ayaa dhiba, wanaagga ayaa dhiba dadkaas. Waa nooc xaasid ka mid ah, weliba ka sii xun. Qof mu'min ah inaad dhib gaarsiisid waa dembi aada u weyn. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Dadka mu'miniinta dhiba iyagoon waxba galabsanin, dembi aada u weyn bay galeen buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mujtamaca markaad eegtidna tusaalooyin fara badan oo aada u fara badan baad arki, dad isku fiican oo la kala geeyey, balaayo la kala dhex dhigay ayaad arki. Sixirkaas qofku wuxuu u malaynayaa, mathalan ninka iyo naagta haddii la sixro, sixru tafriiqna lagu sixro, gabadha la sixray odaygeeda inay nacdo laga rabo, baa waxay dareemaysaa deeqada aada u fara badan. Waxaa laga yaabaa odaygeedu inay u aragto bahal socda aynan fiirin karin xataa. Guriga markuu ka maqan yahay bay nasataa, intuu guriga joogoo dhanba dab bay ku taagan tahay oo ma nasan karto. Sixirkaas waxaa la yidhaahdaa sixru tafriiq. Culammada baabkan wax badan wax ka qoray, wax badanna ka sameeyey, mid ka mid ah ayaa ka sheekeeyey waaqica isaga xaadise dhacday. Wuxuu yidhi gabar reer isqaboo iska caafimaad qabay, nabad ku jiray, baa hal mar gabadhii la kari waayey. Islaantii marka la kari waayey ayaa la keenay, ifur un bay taagan tahay, sababina ma jirto, kuma rabo ifur, weligeedna iska fiicneed, dhibna lama gaarsiin. Gabadhii baa loo keenay sheekha, sheekhii baa qur'aan ku akhriyey. Wuxuu ogaaday muwaasafaadka markuu wareystay in gabadha la sixray, weliba sixru tafriiq lagu sixray, kala geynta ah, odaygeedana la nacsiiyey. Qur'aan buu ku akhriyey. Qur'aanku markuu ku akhriyey cabbaar kadib, qofka la sixray si sahlan uma suuxo, si sahlana xataa uma hadlo jinnigiisa. Waxyaabo kaleoo fara badan waxaa laga yaabaa bilowga horeba qofku inuu suuxo, arrintiisu ay fududahay, laakiin sixirku waa ka wada adag yahay. Sheekhu wuxuu yidhi markaan qur'aan ku akhrinay ayuu nin baa ka soo hadlay, gabadhii way suxday, nin baa hadlay. Ninkii baan wareystay, waxaan ku idhi magacaa? Wuxuu yidhi magacayga waxaa la yidhaha Shaqwaan. Diintaadu maxay tahay? Wuxuu yidhi kristaan baan ahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu, horta intaan waxba ka wada hadlin, waxaan rabaa buu horta diintaas iyo diintayda inaan kala hadlo. Ma waxba ii sheegin buu ku yidhi. Ma inaan adig kuu sheego, inaad ii sheegtid, labada waa un mid buu ku yidhi. Inaad dacwo i gaarsiiso, adi diintaada iga sheekaysid marka aan kuu jawaabo, iyo inaad dhegaysato anigu aan kaaga sheekeeyo diintayda. Jinnigii markuu ka baxsan waayay ayuu yidhi waan yeelay. Waxaa samaysaa markaa, bal ii sheeg diinta kiristaanku. Horta uga sheekeeyey sheekhu, wuxuu tusay inayna sax ahayn. Kadibna diinta islaamka uga sheekeeyey. Jinnigii buu si ugu waday, ugu waday, ugu waday. Wuxuu yidhi alele, haddaad waxaan aad sheegayso dee run yihiin, diintaadu waa diin fiican, qaado buu ku yidhi. Diinta waxba lagaama rabo. Maxaa laga rabaa? Waxba lagaama rabo. Waan qaatay diintii buu qaatay. Wuxuu ku yidhi niyo bal marka Nin muslimaad tahay, kumana bannaano qof muslimadoo miskiinadda walaasha ah inaad dhibtid. Marka gabadha miskiinadda ah iskaga bax. Wuxuu yidhi maya, taa ma yeeli karo. Oo hadda muslim baa tahay, dunuubtaada horoo dhan baaba lagaa dhaqay, kow baad maanta bilaabaysa, ma dulmi baad ku bilaabi? Maya, waa runtaa buu yidhi, laakiin ma yeeli karo. Maxaadan u yeeli karin? Waan baqayaa buu yidhi, nafteydaan u baqaa. Yaad ka baqaysaa? Waxaan ka baqayaa buu yidhi, kow horta meelahan la tataagan yahay buu yidhi, adi ma arkaysid niman jin oo meelahan tataagan baa haddaba ii dhaarana. Labo, iyagaas waxaa laga yaaba inaan isgallo, inay dilaan ama aan iska celiyo, waa dad aan iska celin karo ama aan la dagaalami karo. Waxaaba iiga daran buu yidhi saaxirkii na faray meesha i keenay, isagaaban ka baqaa buu yidhi inuu kala gooyo kasixrowgii. Wuxuu yidhi labadaba hub ku wada filan baan ku siin, laakiin bishart. Shardigu muxuu yahay? Inaad gabadha ka baxdo. Oo ma hubtaa? Waan hubaa, anaa ku hubeen. Ayib, hubka ii sheeg, ma ka baxaysa? Iga ballanqaad. Aan kaa ballanqaaday. Hubkii wuxuu ku yidhi aayatulkursi. Aayatulkursi ayuu u akhriyey. Wuxuu yidhi kor baaban ka hayaa buu yidhi aayaddan. Oo muslimba matiida xaggeed ku baratay? Gabadhan intaan ku jiray ayaan bartay buu yidhi, habeen walbay akhrisataa buu yidhi, miskiinadda ah ayaan xifdiyey buu yidhi, si maali habeen walbaan u dhegeysanaan xifdiyey buu yidhi suuradda aayaddan waan xifdisanay. Wuxuu ku yidhi aayatulkursi ayaa ku wada filan buu yidhi, shartan aad arkayso insi iyo jinba ah aayatulkursi ayaa ku wada filan. Sidaas ayuu kaga baxay, sixirkiina halkaas ayuu ku burburay, gabadhiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafiyey. Fiiri sharta bani aadamku isu geystaan inta ay la eg tahay. Tusaale kale ayuu sheekh kale ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi gabar baa la ii keenay buu yidhi, mar gabadha odaygeeda iska dhex aragtay buu yidhi, maba fiirin kartaba, hadday fiiriso mata baa qabana, hadday aragto dhinac kale buu carari. Maynan ahayn saasoo iska fiicneed waageedii hore. Tii baa la ii keenay, waxaan ku bilaabay wuri qur'aan baan ku akhriyey, ku akhriyey, ku akhriyey. Muddo markaan ku akhriyey yaan waxba kari waayey buu yidhi, mana suuxayso, caadi bay tahay. Marka waxaan siiyey buu yidhi adkaar cajalado ku duuban. Waxaan ku idhi maalin walba saddexdan cajalado, subaxna mid ha dhegaysato, duhurkana mid, habeenkana mid. 45 berina saas hadda ay imto. Muddadaa markay dhammaatona iisoo noqoto. Way iga tageen. Muddo markay maqnaayeen buu yidhi, muddadii dhammaatay ee isku diyaarinaya sheekh usoo noqdaan ay gabadhii suuxday. Waxay isku diyaarinaya inay baxaan oo sheekh ku laabtaan, gabadhii baa suuxday. Odaygeedii baa qur'aan ku akhriyey, jin baabaa hadlay. Wuxuu ku yidhi ma adaa ku jira? Haa, anaa ku jira. Maxaad rabtaa marka? Waxaan rabaa in sheekh aan la ii geenin. Hadda ka bax sheekh, annagu inaan u soconno ma rabnee, dhib un baana geey. Haddaad ka baxdid sheekha looma baahno. Markaa waan ka baxay buu yidhi. Ka baxid keliya ma ahee, waxaana noo sheegtaa sixirkii la sixray gabadha xagguu yaalla. Wuxuu yidhi barkintaas, intuu barkin u tilmaamay ayuu ku jiraa buu yidhi, furoo ka soo saara. Barkintii baa la furay, waxaa la arkay waraaqa isku xidhxiran oo wax ku qorqoran yihiin, ku sawiran yihiin. Waraaqihii buu yidhi guba, waa la gubay. Wuxuu yidhi sixirkii waa dhammaaday, anna waan ka baxay. Gabadhii iska fiicneed. Muddo kadib baa haddana la qabtay, sheekhaa loo keenay. Sheekhii marka loo keenay ayuu qur-aan ku akhriyey, wuu hadlay. War beelow baa tahay, soo taa tiri saa iyo saa iyo saa maadan dhihin.
Haa buu yidhi, waan idhi. Been baad sheegtay soo maa? Haa, been baan sheegay. Kamaadan bixin soo maa? Haa, kamaan bixin. Barkintii aad nutusto wax ka saaray maxay ahaayeen? Si la ii rumaysto ayaan u geliyey, anaa geliyey buu yidhi. Sixirkii runta ahaa maba aheenba. Sheekhu wuxuu yidhi marka caawaan isku olaa qur'aan baan kugu akrin buu yidhi ilaa aad runta ka sheegtid. Qur'aan buu ku waday, ku waday, ku waday, ku waday. Markaasuu ku yidhi iga jooji sheekhow, haddaan wada sheeg buu wixii run oo dhane igada ka daaday. Wuxuu ku yidhi horta gabadha waa la sixray, annagoo dhowr ah ayaa nala faray inaan maxaa la yidhaahdaa, inaan iyada dhibaat dhibno. Anigii baa shaksiya la faray buu yidhi inaan galo aan dhibano. Niman kalena waxaa la faray buu yidhi inay sixirkii ilaaliyaan, aan la taabanin, qofna uusan arkin. Anigii baa muddaan daba socday buu yidhi gabadha si aan u galo. Jinku qofkiyoo socda iskama geli karo. Jinku sidiisaba qof bani aadamoo socda ma geli karo. Saddex xaaladood mid ka mid a markay dhacdo unbuu jinku qof geli karaa. Ikhwaan, horta jinku suu u geli karaa qof? Jinku waa dabeel, waa hawoo kale, ma aha yacni jismi, hawoo kale. Sidaa daraaddeed buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yajrii min ibni aadama majra dam, meeshuu dhiiggu maro ayuu maraa buu yidhi. Hadda waa hawo. Hawadu marka jirkaagu hadda hadduu furfuran yahay, adoo dhididaayo kulul, haddaad bannaanka u baxda meel qabow ah, hawadu way ku geli. Isaguna marka fursad ayuu sugtaa. Fursadihiisu waa saddex mid ka mid ah: inuu kaa naxayood aad u naxdo, markaasuu ku geli karaa. Inuu kaa farxiyo, inuu kaa xanaajiyo aad aad u xanaaqdo, markaasuu ku geli karaa. Iyo inaad shahwo muxaram ah aad ku jirto, dembi, fursaddaas dembiga aad ku jirto ayuu ka faa'iidaysan karaa oo ku geli karaa. Hadduu waayo fursaddaas, waxaa laga yaabaa inuu isagu abuuro. Adoo iska jooga mas isku bedelo, maskiyo orda aad aragto hortaada maraa, aad si xun marka u naxdo, bahal yar inuu kuu noqdo, kuusoo muuqdo, kaa cararo, aad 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 u naxdo. Naxdintaas ayaa marka waxay keentaa meelihii waardiyihii difaacii aad Ilaahay ku abuuray inuu kala furmo, uu marka ku galo. Fanacuudu billah. Jinkii fursaddii baan helay buu yidhi, maalin baan ka naxiyey, aad bay u naxday, fursaddii baan ka faa'iidaystay oon gelay buu yidhi. Muddo dheerna waan dhibay buu yidhi, dhibaatooyin fara badan baan ku dhibay. Waxaana la rabaa buu yidhi in gabadha ninka laga furo, ujeeddadana loo keenana waa intaa buu yidhi. Qisadii anaa dhaafay, waxay ahayd odaygeedii baa qur'aan ku akhrin jiray gabadha intaan sheekha loo keenin. Qisooyin yani qur'aan baa isagaa ku akhrin jiray. Gabadhu aad bay u liidatay. Jin baa hadlay, wuxuu ku yidhi niyo gabadhan caafimaadkeeda ma rabtaa? Haa. Hal kaliya hal dalqo ku fur buu yidhi, way fiicnaan. Ma saas ahaa? Okay, waan ku furay buu yidhi. Hal buu ku furay, caadi bay noqotay. Dhowr bilood bayna waxba qabin. Muddo kadib baa haddana si xun loo qabtay. Qur'aan buu ku akhriyay, wuxuu yidhi ma rabtaa? Haa, hal ku fur. Odaygu waa gartay marka haddii mar walba un hal un lagu tuuro, waa un saddex wixii wada dhammaadaan, waa wixii la rabay. Hadda markaas sidaasuu rabay inuu kaga dhameeyo. Fiiri, sheekhii baa marka wuxuu ku yidhi, way isqabteen. Sheekhii wuxuu ka ballan qaaday inuu ka baxo, laakiin wuxuu yidhi ballantu ma shaqaynayso buu yidhi ilaa aad noo sheegto sixirku halkuu yaallo. Wuxuu yidhi nimayo horta sixirku shaqadeed ma aheen buu yidhi, dad kalaa loo xilsaaray sixirka inay ilaaliyaan. Marka ma sheegi karo buu yidhi meel fulaan buu yaallaa, laakiin waxaan idiin sheegaa buu yidhi agagaaraha uu yaallo jinka ilaalinaya mar walba aan ku arko waa intaas buu yidhi inta u dhexaysa. Isagii waa ka baxay. Qur'aan badan baa biyo lagu akhriyey, meelihii uu sheegoo dhan baa lagu daadiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala gabadha waa caafiyey. Sixirkaas waxaa la yidhaahdaa dadka sixirka kala geeya sixru tafriiq baa la yidhaahdaa. Nooca kaloo sixirka ah waa sixru lmaxaba, dadka ayuu isjecelsiiyey. Mathalan qof baa Gabar rabay, gabadhuna ma rabto, gabadhaasuu raba marka inay jeclaato. Shaydaankan bani aadamka u eg, saaxirka ayuu u tegayaa. Wuxuu sameynayaa marka in gabadhu sixir lagu sameeyo. Sixrulmaxaba ayaa la yidhaahdaa. Dad isqabana waa isku sameeyaan, iimaankooda hadduu dhiman yahay, diintooda iyo tacliintooda iyo yar yihiin, rabbi kacabsigooduna ay liidato. Waxaa laga yaabaa gabadhu khilaaf yaroo dhaca dadka, maxaa la yidhaahdaa, ninka iyo odayga iyo xaaskiis mar walba iskhilaafaan, wayna heshiiyaan. Khilaaf yaroo dhaca haddii marka iyadu ay u qaadato in hadhow keeni doono naceeb, keenina doono maxaa la yidhaha talaaq iyo furitaan, markaasna la aado marka in bar ninka loo xiro uusan dhaqaaqin, ama ay ka baddo ninku inuu guurka loo socdo, si uusan marka xagga u aadin, ayaa waxaa laga yaabaa sixrulmaxaba inay ku samayso. Sixrulmaxaba calaamadaha lagu garto qofka in sixirkaas la sixray, wixiisoo dhanba waxay noqdaan xaddhaaf, jaceyl xaddhaaf ah ayuu qofka jecel yahay, jaceyl waalni ah. Waxaa laga yaabaa ma inuu wax badan rabo inuu galmada. Waxaa laga yaabaa inuusan waxna wakti yarna uusan ka sabri karin. Waxaa kaloo lagu gartaa amar qaadasho aan caadi ahayn. Qofka hadduu amro, amarka hore loo qaadanaya, ma karayaa iyo sax ma tahay iyo ma jirto. Arrintaa iyada ah dad badan baa lagu sixray, raad ka duwanna way keentaa raadkii lagu talagalay. Mararka qaarkood waxay sameeyaan sixir adag bay sameeyaan inuu ninku naag walba naco iyada waxaan ka ahayn. Markaasuu naca hooyadiis iyo walaashiis iyo qaraabadiis oo dhan bay ka goysaa. Waa macquul. Mararka qaarkood waxay laga yaaba inay samayso aniga ha i jeclaado, inta kaleo dhan ha naco. Sixirku marka cagsi noqdo, iyadana wada naco, dadkao dhan naco. Mararka qaarkood sixirku waxaa laga yaabaa naceeb iyo xaggaas keliya inuusan ku ekaanin, cudur keeno oo qofku sariirta ku soo aruuro baa macquul ah. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa sixirkan ay ku samaysay dadka kale oo dhan inuu naco, inuu iyadana saameeyo, iyadana naco, kulli naco. Qisaa dhacday, ninbaa xaaskiisu sixirtay. Sixirka noocaas ayay ku sixirtay, dumarkoo dhan inuu naco iyada waxaan ka ahayn. Iyadiina way ku darsantay. Markaasuu iska dhex arkay. Muddo yar kadib waa furay. Markuu nacay oo furay bay oroday, waxay rabtay saaxirkii inay u tagto mar labaad ay haddana saxdoo tidhaahdo niyo dhibbaad keentay, ila iyadunbaa og saaxirka meeshuu joogo. Waxay u tagtay saaxirkii oo dhintay. Subxaana Allah, saaxirkii u sameeyey sixirka waa dhintay, odaygeedii waa nacay, dumarkoo dhan bayna nacsiisay, iyadina waa furay. Dhibaato intee leeg. Waxaa laga yaabaa raad aad u khatar ah sixrigu inuu keeno. Ma aha ikhwaani, sixirku wax qofku gacantiisa ku hayo marna uu ku cabira ku dara ka yareyn karo ma aha. Waxa waa mala shayaadiin lala tacaamulaya, marka awooddu intay hadhow ee gubi doonto qofka kale lama ogaan karo. Marka waxaan marka gabdhaha muslimaadkoo dhanba waxaan la talinayaa sixirku inuu xaraam yahay, qofka sixirka sameeya inuu ku gaaloobo, aan Ilaahay agtiisa waxa naxariisa u oolin. Intaa ka sokow waxaan u sheegayaa sixir xalaaloo bannaan inuu jiro. Sixirkaas xalaaloo bannaan waa inay wanaag la timaado, odaygeeda ay ixtiraamto, Odaygeeda ay ka dambeyso, odaygeeda ay daryeesho, guriga ay qurxiso, cuntada ay qurxiso, noloshoo dhan bay hagaajiso. Marka uusan ka maqlin waxaan wanaagsanayn, uusan ka maqlin waxaan wanaagsanan, uusan ka arkin waxaan caraf iyo maxaa la yidhaahdaa wanaag ahayn, uusan ka urunin. Taas waxaa la yidhaahdaa asixru almubaax, sixriga qofku uu ajar ku helaa, dhibaato kaloo cagsigana aan lahayn, natiijadeedana la hubo, taas ayaa ah. Sheekh baa wuxuu sheegay mar nin baa la ii keenay buu yidhi, xaaskiisu wado. Ninkii baan waraystay. Ninkii waxaan ku yidhi, maxaa kuu dhacay? Waa nin yahoo. Ninkii wuxuu yidhi, markii hore caadi baan ahaa, waan shaqaysan jiray. Muddo kadib waxaa igu dhacay buu yidhi gabadha inaan aada u jeclaado, xaaskiisa. Shaqadii maantao dhan waxaan ku mashquulsanaa buu yidhi, iyada un baan ka fikiraya. Mar aan telefoon ku waco iyo mar aan text u qoro iyo mar aan baxoo aado baregeer haddaan haysto, waa inaan guriga tagaa buu yidhi. Shaqadii baa laga buriyey, howlihii baan qaban kari waayey, gurigi baan kusoo ururay, kama maqnaan karo buu yidhi. Hadday baxdo waan raaca, hadday soo noqoto waan la socdaa, jikada markay soo inaan jikada taagnaada, kor markay adoona kor aada, fadhiga markay wax xaaqayso inaan daba socda. Marka xaddhaafkaas isagu isma kontrooli karo, wuu is og yahay hadda khalad inuu ku jiro.
Macnaha gobollada dhexe ama Galgaduud oo dhibaataysan.
Sheekhu wuxuu ku yidhi marka 3 toddobaad buu qur'aan ku akrinaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caafiyey.
Meel ay si toosa u siiyaan wax.
Labadaas nooc oo sixir ah, dadka isqaba in la kala geeyo iyo dad
Marka bal tan waa loo gudbayaa, laakiin qaadataan waa fiicnaan oo maaragtay meeshaas waxaa la yidhi
in laisku sixro iyo in la kala sixro. Labadaa kadib waxaa jira sixirka guurka, alrabtu can azawaaj sixir la yidhaahdo.
shaatiyada waxay yidhaahdeen lacagta oo dadkaas
Guurka ayuu ku diidayaa.
kii curyaanka ahaa oo meel
Dad baad arkaysaa guuroo dhanba ka baqaay.
la rabaa oo ku socon lahaa, ma garatay,
Marka laga dhaadhiciyo guur inuu fiican yahay,
sariirtiisii in loo la siiyaa la rabaa.
uu qaato, muddo kadib go'aankiisii buu bedelayaa, ama markay arrintu soo dhowaato, guurku soo dhowaado, buu sheekadii bedelayaa.
Waxaa la yidhi meel oo xarun ah. Taasaa marka waxay keentay
Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood shaki inuu ku dhaco, uu qofka ka shakiyo, mararka qaarkoodna qofka kale, gabar iyo wiil waxay noqotaba, in shaydaanku uu wejigiisa ku fadhiisto weji kaloo aada u foolxun oon bani aadamku fiirin karin inuu isku sawiro, uu u arko wax aan la eegi karin oo kale, marka iskaga cararo ama iskaga cararto.
in ay hadlaan oo yidhaahdaan dadkaasa loo dhiso. Ka dambeeya
Waxaad arkaysaa gabadhu mathalan qof walba qiil buu u raadin uu ku ceyriyo. Nin fiicanaa loo keeni, waxay dhihi kan waa gaaban yahay. Ku kalaa loo keeni, kan aad buu dheer yahay, kan waa saas, qiilun baa loo raadina. Sixirkaas waa jira isagan. Waxaa kaloo jira sixirka bulshooyinka qaarkood ay sameeyaan habeenka arooska, wiilku gabadha guursado ayaa la sixraa, si aynan marka ilaa uu khidmada iyo cashuurta bixiyo, suaynan maxaa la yidhahdaa gogosha in u suurtagelin ayaa loo sixraa.
La yidhaahdo ninkaasaa lacagta
Sixiradaas noocaas way badan yihiin iyagu. Dadka waxaa sameeyana meelaha ay degan yihiin inta aan guurkaba la gaarin baa khidmadooda la siiyaa si laga nabadgalo. Khidmadooda haddaadan muqadama marka hore aadan siininna, hadhow markay dhibaatadu dhacdo kadib haddaad usoo noqoto, khidmadu way labalaami. Nin baa nooga sheekeeyey oday saas oo kale ah tuulo heestay. Tuuladu guur walboo ka dhaca waa in horta isaga lasoo maraa. Waa aabbaha labaad, weli baana loo yaqiina owliye Ilaahay, waa laga ducaystaa. Marka owliye weligu hadduu kuu duceeyo wax oo dhan way ku hagaagayaan. Hadduusan kuu duceynina waa inaad usoo noqotaa, markay noqotaba noqotee. Ummaddii buu saas iskaga cuni jiray odaygu. Wiil dhallinyaro ah oo tuuladii u dhashay ayaa meelaha kale tegay, cilmi buu soo bartay, wuxuu arkay arrintu inay sixir tahay, odayguna sixrow yahay, uusan owliye Ilaahay iyo karaame iyo waxba jirin. Waa soo noqday, ummaddii buu waxbaray.
Ummaddii ayuu wax baray, diinta Ilaahay buu fidiyey, ummaddii buu xaqa u sheegay. Ummaddii markuu xaqa u sheegay, odaygii bay isku dhacay. Marka si toosa marka ayaa la isku abaaray. Intaasoo muxaadaro ka qabto wax ka sheegay, wuxuu ugu dhaartay marka inuusan weligii guursan doonin, inuusan ilmo dhali doonin. Wiilku dacwadiisii buu iska waday. Maalin dambe ayuu rabay inuu guursado. Guurkiis markuu soo dhawaaday ayaa magaaladii oo dhan, tuuladii oo dhan baa waxay ku tiri, warbalaaya kugu dhacday, odayga inaad soo martaa, wuuna kuu dhaarsan yahay, mana badbaadaysid. Wuxuu yidhi odaygaas wallahi inaan u tagaynin. Kalsoonidii baa waxoogaa ka yaraatay. Wuxuu u tegay marka sheekha arrintaas nooga sheekay ayuu u tagay. Wuxuu ku yidhi, sheekhu arrintaasaa dhacday. Wuxuu ku yidhi sheekhu, anaa ku siin buu yidhi waxaad isku difaacdo, laakiin bishart, hal shardi ayaan kaa rabaa. Shardigu muxuu yahay? Inaad odayga u tagtid oo taariikhda aad guursan doonto aad u sheegto, weliba aad ku tiraahdo waxaan rabaa raqma anfiga inaan guursado, anuu waxba idinkaa qaadanaynin, keligaana ma ahe, wixii sixiroo kula shaqeeya oo dhanna uu isoo yeero. Wiilkii baa ka shakay, wuxuu yidhi sheekhu ma iga daysataa? Dagaal intii horoon galay ayaaba igu filan, intan dambe la gelinine, hadda meel xunaan taaganahay. Sheekhu daa maya buu yidhi, waxba kuma siinaya markaa, waxba kuma hubeynaya. Wiilkii waa qaatay. Markuu u tegey, u sheegay, ka soo noqday, uu sheekhu adkaartii u sheegay, adkaartii buu akhristay, wiilka waxba kuma dhicin. Sidii baa xaasha wax oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyey. Halkaas ayaa odayga karaamadiisa Ilaahay ka buubtay, wiilkana Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharfay. Sixrigiina meeshaas ayuu ku dhammaaday. Sixriga noocaasa marka waa wax jira uusan qofna inkiri karin. Anwaacda sixriga laysku sixro waxaa ka mid ah qofka in loo maleysiiyo, takhayul waxa la yidhaahdo. Ma sameeyey mise ma sameynin, ma baxdaa mise ma joogtaa, mise waad aadin mise waa aadin, wixii shaki baa la gelinayaa qofka, sixru takhayul baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo marka ku jira sixri kale oo la yidhaahdo sixruljunuun, qofka in la waalo. Sixruljunuun qofka haddii la sixray waxaa lagu gartaa hilmaan aada u fara badan, waxaana lagu gartaa isku dhexdaadasho. Barnaamijka insha Allah qeybta dambe ayaan insha Allah biidni tacaala ku khatimi doonaa. Saacadda barnaamijka ayaa dhamaatay, inta yar oo ka hartay waxaan siin doonaa insha Allah walaalaha leenka ku jira. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sheekh.
Fadal ukhti.
Sheekh, calaykum salaam sheekh, waxaan ku weydiiyey.
Nacam.
Sheekh, aniga haa 3 sannadood baa lay dhibayay, maalin kastaba waa lay dhibaya. Waxaan maqlaa nin iyo naag iyo nin kale oo hadlaya oo maxaa la yidhahdaa, waxaan arkay hataa wax indhahayga dhiig horta, waxaan arkay wax dhaldhalaala, waxaan arkay anigoo daaqad laiga soo tuurayo, waa la weerariyey, aad bay i weerariyeen. Maxaa la yidhahdaa, dhakhtar baa lay dhigay muddo 4 bilood. Maxaa la yidhahdaa, ilaa maantada weli way dhibayaan. Halkan Denmark baan tegan yahay, wax wadaada dababo weli maan helin. Xataa imikadan aan kula hadlo iyagan maqlay inay weerarinayaan. Kolkaa ninkaygii waan kala tagnay. Maxaa la yidhahdaa, laakiin haddana marmarka qaar baan soo noqdaa, sababta carruur baan isu leenahay oo u yimaadaa. Kolkaa meeshan waan ku cidmad cidlaan degan yahay. Kolkaa dhibaatadaas oo dhan soo martay, welina dhibaatada way sii socotaa.
Baaraka Allah fiik.
Marmarka qaar jinkaas waa shahaadanaya, kolka haddana igu soo laabanaya, wuu weerarinaya.
Ukhti, Ilaahi subxaanahu wa tacaala adiga iyo inta dhibaataysan oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada ka qaado. Inta jiran oo rafaadsan oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Calaamadahaas hadda aad sheegtay runtii waa calaamado macquul ah in la dhihi karo qofka ama maxaa la yidhaahdaa xaaladiisu caadi ma aha.
Inkastoo aan la goon karin oo hadda ilaa qofku uu si wanaagsan dhinac walba loo eego aan la dhihi karin waa sixir ama waa jin ama mas ama cayn ama xas, aan waxba la kala dhihi karin. Haddana de calaamadahaas hadda aad sheegto waa calaamado waaweyn oo qofku maxaa la yidhahdaa ku adag runtii inuu u dulqaato.
Ha.
Laakiin waxaa marka dhakhtar iyo waxaas oo dhan waxba kama tari karaan, Ilaahay unbaa keenay, Allahna kaa qaadi kara.
Ha.
Waxaad samaysaa waqti horta gurigaaga Suuratulbaqra mar walba ha iska daarnaato.
Amiin.
Haddaad akrin karto, haddii Qur-aanka taqaanina, Suuratulbaqra mar walba isku akri.
Ha.
Baqra keliya ma ahe, marka aayadaha adkaarta oo dhanba maxaa la yidhaahdaa akhriso, Suuratu Saafaat oo Suurat Dukhaan oo Suuratulqaaf oo iyo Mucawadatayn oo
Ha. Ha. Ha, intaa dhan waan dhegeysanaa, waan qur-aanka waan dhegeysanaa, waan tukada, alxamdulilah. Xataa yani way dhex galeen. Kolka hore aad ban igu maqlay nafsadeeda inay iimaan leedahay. Markii dambe iimaankaygii waa khafiifay, haddana waan soo adkeynaya, haddana waan wadaa, laakiin de waata haddana dhibaatada weli iska jirto.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa qaadi. Waxaad samaysaa habeenka saqda dhexe ee qeybta dambe oo yani intaan salaada subax la gaarin ka hor, saacad ka hor, intaad fadhiisatid ood weysaysatid, Allahaaga gacmaha kor u qaad, laba ragcadood tuko, sunnayso, Ilaahigaaga weydiiso inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala kaa qaado. Waqtigaas iyada oo waqtiga Ilaahay yidhaahdo yaa wax weydiistoon siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiistoon dambi u dhaafaa.
Amiin.
Ilaahay weydiiso waqtiga iyada ah inuu kaa qaado, isagaa og noocay tahay. Ilaahayna subxaana wa tacala ha kaa qaado waqti. Baaraka Allahu fiik.
Amiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sheikh, waxaan inan yar oo aan walaalkayaba waxaa ku dhacday mushkiladaas oo kale. Marka jaamacaddu dhiganayay, mar kaliya ayuu baqdin bilaabay oo hin si oo kale dibadii buu ka baqaya. Marka dadkiina wuu nacay, annaga familiga dadka ma rabo inuu accept gareeyo, wuu nacayaa. Marka waanu garan laanahay si wax isku buuqay oo kalena wuu noqonaya. Marka waxaa maxaa la oran karaa, ma ilba ma sixirba?
Ukhti, waxay tahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Sixirka iyo ishu way isku dhow yihiin, dhowr calaamadood oo yar baa lagu kala gartaa. Marka labadooduba daawadoodu waa inu isku mid. Waxaad samaysaa Qur-aanka cunuga isaguna ha akhristo, hana lagu akhriyo. Hal marna ma aha, Qur-aan joogto oo waqti dheer ah, ugu yaraan 45 maalmood ah joogto ah lagu akhriyo. Qofkii ku akrinayana shuruudihii aan insha Allah duruusta soo socota aan ku sheegi doono, shuruudaha laga rabo qofka wax dadka wax ku daaweeya Qur-aanka, shuruudaha laga rabo qofku waa inuu oofiyaa, uusan awooddiisi iyo waxba uusan tala saaranin, awoodda Ilaahay inuu tala saarto, Ilaahaygaasna uu baryo, Qur-aankaas in lagu daaweeyo, waxbana aan laga quusanin, aan la dhihin intaasaan samaynayna weli caafimaadkii. Ducadiina Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay ducadaada uu ku ajiibayaa buu yidhi haddaadan daahsanin oon dhihin waan ducaystay la imana ajiibin, markaas ducadaada lama ajiibayo. Marka inaan laga quusanin, Ilaahayna subxaana wa tacaala la weydiisto, jawigana loo bedelo, meelo kalena lasii geeyo, lala tacaalo insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ahlan.
Ahlan sheekhow. Usheeg usheeg. Sheekhow, waa xanuunsanahay, waxaa layga qabtaa dhinac. Welwelna waa i hayaa.
Telefishinka iska gaabi. Baaraka Allahu fiikum.
Sheekhow, maxaan sameeya?
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo. Dhinac haddii lagaa qabto, waxaa laga yaabaa cudurkaaga cudur dhakhaatiirtu ay wax ka dhihi karaan inuu yahay. Bal u tagoo iyaga weydii qeybta lagaa hayo. Haddii iyagu marka ay dhahaan wax ma qabtid, hadda dhibaatada ugu weyn oo qofka ku dhacda, qofkii oo xanuun dareemay, dhakhtarkii oo la baaro, wax walba yani laga qaado, wax walba la baaray oo la yidhi waxba ma qabtid, weli isagu laakiin xanuunkii isu og inuu xanuunsan yahay. Labadaas arrimood oo aan iswadan karin ayaa dadka mushkilo weyn ku noqotay. Horta marka waxaad ku fiirisaa bal dhakhtarka caadiga ah.
Hadduu dhakhtarku marka xubinta xanuunayso intuu baaro, dhakhtarka mutakhasis ku ah oo specialist ku ah, hadduu baaro kari waayo, uu yidhaahdo waxba ma qabtid, marka waxaa laga yaabaa marka maxaa la yidhaahdaa in tib sharci aad usoo noqotid. Haddaad adigu isku daaweyn kartidna waa kheyr, haddii kalena dad kaloo walaalo oo aan ujra iyo lacag ku qaadanaynin oo fii sabiilillah ku daaweeyo, dadka Qur-aanka Ilaahay ku sadaqaysta inaad raadsatid, iyagaasna marka qur-aan ku akhriyaan, insha kugu akhriyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad baridid. Wax walba ka hor baryaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax walba ka sarreeya. Daawo ahaanna waxaa ugu dhow xabatu sawda oo rasuulku calayhi salatu wasalaam noo sheegay inay daawo tahay. Qeybta ku xanuunaysa inaad xabatu sawdaa iska marisid, qur-aanna aad ku akhrisid mucawadatayn, kadibna toddoba toddoba goor ah, faatixo toddoba goor aad akhrisid, zaydku saliidda xabatu sawdaa, kadibna marka qeybta ku xanuunaysa aad marisid. Ilahina subxaana wa tacaala ha ku caafiyo. Baaraka Allahu fiik. Ikhwaani, barnaamijku waa barnaamij runtii aada u weyn, dhibka mujtamaca hayana uu aada u badan yahay. Marka insha Allah qof walba oo inta Ilaahigaaga subxaana wa tacaala weydiisto, dadka waa iska malaynayaan, waxun baa la iska sheegaya, laakiin Allah og waxay tahay. Ilaahayga inaan wada weydiisano insha Allah, aan barino Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana caafiyo. Marka barnaamijkeena halkaas ayuu ku dhammaanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.